Waa maqaal uu qoray wasiir hore Cismaan Dube, haddana ka tirsan Aqalka Sare ee Soomaaliya. Dube ayaa ka mid ahaa dadkii u ololeeyay Madaxweyne Biixi doorashadii 2017-kii. Dube ayaa maqaalkani kaga hadlaya qodobo uu sheegay Madaxweyne Biixi uu seegay intii uu xilka hayay. Afar qodob ayuu isdul taagay, kuwaasi oo kala ahaa: Qaladkii koowaad, Madaxweyne Muuse marnaba muu dhisin manuu lahayn golo wasiiro oo run ah. 7-daas sannadood Disembar 2017-kii ayuu dhisay gole agaasimayaasha ah. 2022-kiina waa uu ka maarmay agaasimayaashii. Madaxweyne Muuse markii uu xukuumadda dhisay kadib ayaa guddoomiye ka mid ah xisbiyada mucaarid ku weydiiyey waxa uu ku falay dadkan uu ku sheegay wasiirada. Muuse laftarkiisa haddii la weydiiyo aanu qaar badan oo wasiiro uu u magacaabay garanaynba, ilaa toddoba ka mid ah weligii uuna arag, iyaguna weligood TV mooyaane toos aanay u arag. Muuse waxa uu ku yidhi guddoomiyaashaasi, waar ma rabo dad ila murma. Taasna waxaabay isii xaqiijisay ninka lagu magacaabay wasiir laakiin ah agaasime. Agaasime wanaagsan baa maalin ku yidhi, waar maxaad u hadli weydeen ee madaxweynaha iyo xisbiga dhulka la jiidayo u difaaci weydeen? Waxa uu igu yidhi, haddii aan hadlo madaxweynaha ayay xasuusanaya. Halka uu Madaxweyne Muuse soo dhisay xukuumaddaasi aan la murmayn ee uu door biday inuu noqdo keligii jire halkii uu ka noqon lahaa wada jire. Qaladkii labaad, Madaxweyne Muuse waxa uu bilowgiiba joojiyey wareeggii lacagta ee suuqa. Kelmaddii handaraab may ahayn kelmad u fiican dhaqaalaha, maalgashiga iyo waxa kala iibsiga. Qofka yaqaana inta ugu yar ee cilmiga dhaqaalaha waa uu fahmayaa in haddii aad joojiso wareegga lacagta ay samaynayso masiibada oo dakhliga iyo cashuurtuba ay hoos u dhacayaan, dadkuna aanay wax nafle kala faa'iideynin. Waa sidii qasabad biyaha oo dhexda laga jebiyey, afkana aad ka sugayso inay biyo kaaga soo dhacaan. Xukuumadda Ingiriisku marka dhaqaaluhu yaraado waxa ay sii daayaan mashaariic badan si lacag fiican suuqa u gasho oo wax looga kala iibsado. Haddaba handaraabkii Muuse aafadii ka dhalatay waa tii Sheekh Aadan Siiro, Alle ha u naxariistay, inoo sharaxi jiray ee uu odhan jiray waa la soo ootay busaarad awgeed. Qaladkii saddexaad, Madaxweyne Muuse waxa uu u guuray geedi qaldan. Dunida kale oo dhan qofka ku doorto waa la sharfaa oo waa la weyneeyaa oo waa loo abaalgudaa, taladana waxbaa laga siiyaa, adigoo isaga haysta ayaa la raadiyaa inta kaa maqan. Muuse dagaalkii koowaad waxa uu ku qaaday xisbigiisii, taageerayaashiisii u codeeyey iyo power base-kiisii, weliba iyaga oo jecel oo aan kursiga ku haysan, codkana mar walba uu la diyaar ah bari ilaa min galbeed. Madaxweyne Muuse taageerayaashii xisbigiisa waxa uu ku tuuray gaar ahaanba 100,000 ee u codeeyey Togdheer, Sool, Sanaag iyo Saaxil. Qoladii galbeedka muddo dheer ayay ahaayeen gacmo kugabad. Fartiin aad eedeysaan waxay ahayd fariin ku cusub taariikhda siyaasadda adduunka, mana tirtirmayso weligeed. Qaladkii afraad, jidka qodaxda lahaa. Madaxweyne Muuse waxa uu 30 sano ka hor indhiha siyaasadda ku kala qaaday Madaxweyne Cigaal. Kadib farsamo u shaqaysay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayuu manaam iyo riyo ku arkayay isagana inay u shaqayn karto. Waxaa hubaal ah in haddii aanu dhici lahayn dagaalkii Oktoobar 1994-kii ee Jaamac Maxamed Qaabiil hogaaminayey ee ina Cigaal kursiga waayi lahaa, doorasho dhici lahayd sanadkaasi kadib. 1995-kii Siilaanyo waxa uu yidhi, Jaamac Yare aad baan ula hadlay oon ku yidhi, haddii dagaal dhaco doorasho dhici mayso, haddii doorasho dhici weydana Cigaal baa joogaya oo kursiga bannaanaan maayo, ee adigu Cigaal ha ka dhigi madaxweyne aan weligii dhicin. Runtii sidii Siilaanyo sii saadaaliyey bay u dhacday, dagaalkii wuu dhacay, waxaana ka dhashay madaxweyne 6 bilood u hadhsanaayeen inuu kursiga ku sii fadhiyo 9 sannadood oo kale ilaa uu ka geeriyooday Muuse Biixi. Muuse Biixi ilaa bilowgii sawirkaas buu maskaxdiisa ku wareegayey iyo sidii uu mar kale u ciyaari lahaa ciyaartaasi duugowday 30 sanno jirka ah. Arrintani wakhti badan, fikir badan iyo dhaqaale badan ayay kaga khasaarisay Madaxweyne Muuse Biixi, laakiin waxa uu qalday in isagu aanu ahayn Cigaalkii 1994-kii, mucaaridku maanta aanu ahayn kii Salbaraar ee xaafadda Taarabuunka ee Xamar Laga hogaaminayay isbahaysigii marnaba aloolka ee 1994 ilaa 1995 aanu maanta jirin, xitaa aanay suurtagal ahayn in la sameeyo. Sidaa daraaddeed, inta uu dagaal sokeeye fursad ka raadin lahaa, waxay ahayd inuu Muuse shantii sano iyo labadii suubiska ahaa toddobada sannadood si xasiloon oo xarrago iyo waxqabad leh u qabto, kadibna 2024-ka xisbiga Kulmiye uu ka soo sharaxo nin miisaan leh oo galbeedka Burco ah, isaguna maadaama uu 2025-ka noqonayo 80 jir, uu si sharaf leh u ritaayado oo xurmo iyo taariikh xasiloon lagu xasuusto. Qoraalkan waxaa qoray wasiir hore Cismaan Dube.